Guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Ashaasha Official. Anigoo magacayga ah Generator Frequency wada taqaanaan. Kusoo dhawaada video kale. Welcome back to another video. Waxaa idin leeyahay barnaamijkeena bartan ayaan kasii wadeena aan ku wada ballan in aan wadi doono Ramadaanka. Maanta waxaa inoo wadaa sheeko sheekooyin. Afartii barnaamij aan ku wada ballanay waa wadeena insha Allah. Shalay waxaa sameynay barnaamij ku saabsan Qur-aanka Kariimka, balse maanta waxaa sameyneynaa sheeko sheeko ayaa sameynaya. Marka hore subscribe saar channelka si aad uga xidhnaataan ama si aad u daawataan ama ula socotaan muuqaal walba ay soo geliyo. Subscribe saara, like, share, insha Allahu tacaala idinka ayaa idinka doonayaa. Marka maanta waxaa inoo wadaa barnaamijkii afartii barnaamij aan ku balanay oo ah inaan Qur-aan akriyo, sheeka aan ka sheekeeyo, qisooyinka nebiyada iyo cilmiga fiqiga, insha Allahu tacaala. Waqtigii ahaataba maanta waa qeybteeni labaad. Waxaa sameynayaa insha Allahu tacaala sheeko sheekooyin, iska sheeka xariir ah. Marka sheekada waa sheeko adiga hal asbuuc camal aan diyaarinaya, laakiin moogi in sheekada maaragtay aa si fiican u keenay, laakiin just anyway, okay waaye. Marka insha Allahu tacaala, welcome back to another video. Waxaa rajeynayaa videoga inuu adigan i daawanayo inuu ku cajabin doono. Marka insha Allahu tacaala sheekada haddii aa bilaabo, waxaa rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad idinka aad ka heli doontiin, wish in aad ka heli doontiin sheekada. Haddii aad ka heshaan, waad ka hesheen. Haddii iidan ka helinna, dhib malaha, ii sheegay commentiga hoos kusoo qoray haddii iidan ka helin, insha Allahu tacaala. Sheekada waxaa waaye, sheekadii hore aa ka sheekeyna waxaa waa wiil iyo walaashiis, sax? Wiil iyo walaashiis. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa ka sheekeynayaa nin iyo xaaskiisa. Okay, dadka badanaa isqabaan oo kaba soo qaad nin xaaskiisa, kaba soo qaad relationship aa ka dhexeeyo, yacni waa iska ogtahay, relationship aa ka dhexeeyo, anything aa ka dhexeyn karo, wax walbaa ka dhexeyn karo, wax walba aa dhex mari karo. Marka dunida xitaa wax walba iska dhaaf been ayaa xitaa wax walba adduunyada real life inay u dhacdo. Real life xitaa adduunyada wax walbo real life way ku imaan kartaa, ama haddii wax sameynaysid maanta real life wax walba waad ku keeni kartaa. Okay, sheekada aan maanta inoo hayo waa wiil iyo xaaskiisa. Wiil iyo xaaskiisa. Hadda ka hora waxaa jiray nin ayuu ahay. Wiilkii ninkii naag qurux badan ayuu guursaday, magaceeda lagu magacaabo Muntaha. Naagta aad iyo aad ayay u qurux badneed, balse ninkii wuxuu noqday nin khayr mas-uul ah oo reerkiisa aan ka warqabin. Reerkiisa muusan ka warqabin oo ma ka warqabo reerkiisa, khayr mas-uul ayuu noqday. Hal maalin ayaa xaaskiisa Muntaha guriga kasoo celisay. Markii ay guriga ay kasoo celisay, wuxuu sameeyey intuu waayey uu wareeray, wuxuu bilaabay inuu derbi jiif noqdo ama derbiyada uu jiifto. Waa ogtahay, waa iska taqaanaa derbiyada inuu seexdo ama derbi jiif uu iska noqdo. Muddosuu derbi jiif u ahay xaaskiisa tabaayey, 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 ilaa amarkii 5 sano kadib waxaa la arkay gabadhii Muntaha walaasheed Salmo uu ninka qabay ee magaciisa lagu magacaabo Maxamuud. Waa loo imaaday. Maxaa kugu dhacaa lahaysoo naag maada qabin, saacan ilmaa dhali lahayd adiga? Markuu ahaa, Allah mustacaan, adiga markuu 5 sano uu ahaa, adiga 5 sano markuu ahaa darbijiif. Marka dambe gabadhiyaa imaaday. Gabadha markay imaaday waxaa dhahday, "Maxaa darbijiif ugu tahay ee naag ayaa qabtay?" Wuxuu yidhi, "Naagteed guri ayay iga soo celisay, ee eeda ma ii geen kartaa? Adduunka eeda ayaa ugu jeclahay." Okay ee tiri, "Dhib malaha, ka bood, anaa kuu soo ogaanayo." Markii loo soo ogaadayna waxaa loo imaaday. Markii hore gabadha walaasheed Muntaha way ogeed in ay Muntaha naag kale ay guursatay, laakiin Samiira way ogeed Muntaha inay naag kale guursatay, laakiin ninka muu ogeyn. Waxay iska dhigaysay waxaan ogeyn. Way tagtay, walaasheed ayay u tagtay. Waxay dhahday, "Anaa kuu soo ogaanayo in nin kale kaa raacday." Okay uu dhahay. Marka dambe nin maalqabeena ayaa qabay oo guri dhisan oo adiga reer leh oo adiga.
Guri dhisan oo adiga kaba soo qaaday reer leh oo guri qurux badan u dhisan yahay. Ilaah amarkiis, wiilkii gabadha ayuu guriga ugu tegay. Ilaah amarkiis, way bahdishay ama waxbay ku dhufatay, adi wax ayay ku dhufatay. Wax markay ku dhufatay, wiilkii markay guriga ay ka ceelisay, asagoo oynayo Samiiro wuu imaaday. Samiira waxay ka codsatay wiilka in uu guursanayo, in ay isguursanayaan. Samiira ayaa waxay tiri: "Aniga ayaa ku jooga, noloshaada maaleynayo, aniga ayaa ku guursanayo oo aniga ayaa kuu joogo oo noloshaa maanta ku jirta farxad ku galayo." Ilaa amarkiis, muddo kadib ninkii Muntaha qabay ayaa daacun ku dhacay, waa uu dhintay. Shubanbiyood ayaa ku dhacay. Shubanbiyood markuu ku dhacay, waa uu geeriyooday. Marka uu dhintay, gabadhii Muntaha way wareertay. Waxay isdhahday: "Ninkaaga hore u jeclaa iskaga laabo." Ninkeeda markii ku laabatay, ninkii waxaa aragtay gabadhii walaashii Samiira oo nin kale raacday oo ninkii guursatay. Gurigeeyaa tagtay Samiira walaasheed Muntaha, gurigeeda aaday. Walaashii Muntaha markii gurigeeda ee aaday, gabadha waa lasoo wiilka gabadha way burisay ama waxbay ku dhufatay. Wiilka wuu soo dhaweysan rabay xaaskiisa hore, soo fadhiisuu dhihi rabay, "Guriga gurigaagu waay, mininka mininkaaga waaye." Laakiinse Samiira ayaa wax ku dhufatay. Markii Samiira ay wax ku dhufatay, Ilaahay amarkiis, Samiira noloshii uu Maxamuud uu ku jiray ayay gashay. Si u soo socotay, Samiira iyo Muntaha waxay noqdeen laba isqaba. Muddo kadib Maxamuud aa guriga kasoo fakaday Muntaha asagoo raadinayo, Muntaha asagoo raadinayo, asagoo Muntaha raadinayo. Muntaha waa la qabtay, niman ayaa afduubteen. Niman markay afduubteen, waa la dilay, waa la kufsaday, waa la dilay. Maxamuud markuu ogaaday Muntaha in la dilay, asaga wuxuu rabay inuu isdilo, laakiinse nasiibka ayaa u diiday oo muusan isdilin oo maysan u qornayn, yacni inuu isdilo maysan u qornayn. Laakiin Maxamuud markuu isdili rabay, Samiira way kaxaysatay, guriga ayay geysatay, halkaas ayay nolol ku dhamaystay. Okay, hadduu muuqaalkan uu ku cajabiyey, insha Allahu tacaala like saar, boggeena Ashaasha Official subscribe saar si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran YouTube channelkan ama dadka YouTube channelkan daadihiya ama ku xiran. Muuqaalkan haddii uu ku cajabiyey, soo dhawow. Haddiisan ku cajabin ama aad ku caajistay, aad boring ku dareentayna, waxaa kaa raaligelinaya in aad boring aad ku dareentay. Sheekadaana waxaa jeclaanaya insha Allahu tacaala in aad ka heli doontaan. Qaarkiin kamida kuwa lamaanaha oo isqabaana in aad yani sheekada idiin faa'iidin doonto, kuwa lamaano isqabaana sheegaha. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa in sheekada idiin baalki idiin faa'iidin doonto. Si kastoo kumahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalka. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalka xiga, waa barnaamijkii qaybtii labaad. Waxaa inoo dhiman qaybtii saddexaad oo ah insha Allahu tacaala beri in aan sameyn doono. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.